Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhawaada Liibaan Show oo meel walba aad naga daawanaysaan. Barnaamijkeena Liibaan Show toddobaado walba waxaanu kusoo qaadanaa waxyaalo bulshada Soomaaliyeed oo xiise geliya. Toddobaadkan waxa aanu kusoo qaadan doonaa, haddii Eeba yidhaahdo, dhanka caafimaadka ama aan yidhaahdee MNsure caafimaadka ama Obama Care ee hadba dadku sidaa u yaqaaniin. Stuudiyaha Liibaan Show waxaa marti igu ah Cabdulaahi Geney oo runtii aanu ka wareysan doono MNsure iyo kaarka caafimaadka oo aan rabo inay dadku ay ka faa'iidaysan doonaan haddii Eeba yidhaahdo. Barnaamijkan waxaa si toosa uga bixi karaa Liibaan Show iyo weliba idaacadda codka bulshada Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota ee muujadeedu uu yahay 101.7 FM. Cabdulahi, marka hore kusoo dhawaaw Liibaan Show.
Liibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muxuu ahaye, waan dhowahay, waan ku salaamayaa, waanaan kaaga mahad celinayaa saad mar kasta noo soo marti qaadeed barnaamijyada muhiimka ah aanu halkan uga baahino, muxuu ahay, dadkeena Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadweynaha na daawanaya maanta. Muxuu ahaa, dabcan waxaan ka socdaa TPT Echo oo aan ka ahay cultural outreach and project manager. TPT waa telefishinka weyn ee TPT oo la wada garanayo. Muxuu ahaye, Echona waa qeyb ka mid ah, waa branch ka mid ah TPT. Echo waxay isku xidhaa, muxuu ahaye, bulshooyinka ama communitiyada iyo waxay isku xidhaa macluumaadka ay u baahan yihiin, khaasatan communitiyada ay focuska ama diiradda saarto waa communitiyada, muxuu ahaye, waddankan ku cusub, sida Soomaalida oo kale ay ka mid tahay, oo communityyaal aad u fara badan oo ay Soomaalidu ku jirto ayaanu la shaqeynaa. Waxaanu kala shaqeynaana waxa weeyaan sidii, muxuu ahaye, macluumaadka ay u baahan yihiin oo dhani wuxuu ku qoran yahay afka Ingiriisiga. Muxuu ahaye, macluumaadka ay u baahan yihiin oo dhani waxa uu lagu dhex bixiyaa systemka waddankan oo isaga laftiisu barasho u baahan, xitaa dad afka garanayso systemka, muxuu ahaye, waddankan iyo qaab dhismeedka iyo siday wax u shaqeeyaan iyo meelaha loo maro ayaa u baahan, muxuu iyada lafteeda barasho kale. Markaa waxaan isku xidhnaa community-ga iyo dadkaas, muxuu ahaye, ay Soomaalidu ka mid tahay iyo wixii ay u baahnaayeen, hadday xagga sharciga noqoto, hadday xagga caafimaadka noqoto, hadday xagga, muxuu ahaye, xaaladaha degdega iyo emergency-ga noqoto, hadday waxbarashada noqoto, hadday, muxuu ahaye, noqoto, muxuu ahaye, xagga miidiyaha iyo ogeysiisyadii waxaasoo hadday noqoto, muxuu ahaye, bulshada iyo waxaan isku xidhnaa iyo macluumaadka u baahan yihiin, oo ama bulshadaanu macluumaadkana soo weydiisoon u sheegnaa, amaba, muxuu ahaye, dadka kale ee dee maxaa heer state ha ahaadaan ama heer city ha ahaadaan ama hay'adaha kale ha ahaadaane baa yidhaahda Soomaalidii nagu xidha amaba Oromadii nagu xidha amaba Carabtii nagu xidha, oo muxuu ahaye bridgekaasaanu nahay u dhexeeya, muxuu ahaye, buundadaasaanu nahay, haa, u dhexeeya, muxuu ahaye, resourceka iyo macluumaadka iyo jaaliyadaha. Muxuu ahaa, khaasatan jaaliyaddan maanta la hadlaynaa waa Soomaalida. Markaa maanta sidii caadada inoo ahayd, muxuu ahaye, macluumaad un baanu wadnaa oon halkan keennay. Macluumaadkaasi wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybi waxa weeyaan waa video iyo casharo aanu samaynay oo, muxuu ahayey, ka hadlaya faa'iidada kaarka caafimaadka iyo faa'iidada, muxuu ahaye, iyo MNsure. Muxuu ahaa, qaybta labaadna waxa weeyaan, muxuu ahayey, nin khabiir ah oo ayaanu wadnaa oo u shaqeeya MNsure lafteeda u shaqeeya oo navigator ah ama hage ka ah MNsure. Markaas Siciid Axmed Cali weeyaan, hadduu barnaamijka ayaan kusoo dhaweyn doonaa mar dhow. Siciidna, muxuu ahaye, macluumaadkaanu wadna buu ka mid yaho. Dadka wuxuu sharaxi doonaa MNsuray maxaa tahay, maxaa lagaa faa'iidaa, dadku maxay ugu baahan yihiin, halkee laga helaa, sidee loo buuxsadaa, yaa buuxsan karaa, ma qasab baa dadku ay ku tahay inay buuxsadaan mise qasab ma aha. Warbixintaa dhan ayuu Siciidna uu ina siin doonaa. Markaas, muxuu ahayey, anna shaqadeedu maanta waxay inaan fideoyada, casharada iyo, muxuu ahayey, khabiirkaas iyo bulshadii isku xidho. Marka aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waa muhim inaad daryeeshid caafimaadkaaga. Mararka qaar waxaa lagama maarmaan ah inaad la kulantid dhakhtarro, kalkaaliyaal caafimaad, dhakhtar takhasus gooniya leh.
Ama daryeelayaal caafimaad oo kale si aad caafimaad ugu noolaatid. Salaan, magacaygu waa Cali. Waxaa dhici karta inaad si aada ugu wareertid caymiska ama kaadhka caafimaad. Waxaa jira oo la heli karaa qorshayaal ama noocyo badan oo caymis ama kaadh caafimaad oo ay bixiyaan shirkado badan oo caymiska caafimaadka ah. Badanaa noocyada kaadharka caafimaad waxaa shuruuda inaad bixisid bil walba lacag joogto ah, loona yaqaano premium. Kaadharka caafimaad qaar baad bixinaysaa copay, waa lacag la bixiyo mar kasta oo aad la kulantid daryeele caafimaad. Qaar ka mida kaadharka caafimaad waxa ay leeyihiin deductible, oo ah lacag aad bixisid intaan kaadhkaaga caafimaad bilaabmin inuu bixiyo kharashkaaga. Waxaa mahad leh beddelista sharci ee federaalka ah. Haddeer waxaa jira kala doorasho aad kala dooran kartid caymisyo caafimaad oo badan oo aan hore u jiri jirin. Sannadkii 2010-kii dowladda Maraykanku waxa ay dhaqan gelisay sharci loo yaqaano Affordable Care Act, mararka qaarna loogu yeedho Obamacare. Sharcigana waxa uu amrayaa in qof walbaaba yeesho caymis caafimaad, laakiin sharcigani waxa uu sahlayaa jidad cusub oo ay dadku ku heli karaan caymis caafimaad oo ay awoodi karaan. Gobol walba waxaa loo oggolaaday in ay hirgeliyaan sharcigan sida ay u rabaan. Minnesota waxa ay samaysatay MNsure, waa saylad ama suuq online ah kaas oo ay dadku ka gadan karaan nooca caymis caafimaad kaasoo si fiican u dabooli kara baahidooda caafimaad. MNsure waa habka keliya ee aad ku heli kartid caymis caafimaad oo lagaa caawiyo xagga dhaqaalaha, hadday tahay habka canshuur dhaafka ama qorshayaasha kale sida caawinta caafimaadka, medical assistance ama Minnesota Care. Haddii aad ka heli kartid caymis ama kaar caafimaad shaqadaada ama meel kale, uma baahnid inaad isticmaashid MNsure Marketplace. Laakiin haddii aadan heli karin kaar caafimaad ood awooddo ama aad u baahatid caawimaad dhaqaale, MNsure baa ah meesha ugu fiican ee aad ka bilaabi kartid. Haddii aad isticmaalaysid sayladda ama suuqa MNsure, waxaad heli kartaa caawimaad lacag la'aan ah. MNsure caymiska ama kaadhka caafimaad waa hawl adag. Waxaa loo baahan karaa in dhammaan macluumaadkaaga dhaqaale, caafimaad iyo shakhsiba lagu caddeeyo. MNsure waxay kuu diyaarisay dad khibrad leh oo tababaran, loona yaqaan hagayaal, navigators. Shaqadoodu waxay tahay in ay reer Minnesota ka caawiyaan ama fahamsiiyaan, u dalbaan, baraanna sida loo isticmaalo caymiska caafimaad ee MNsure. Shaqadaas ay kuu qabanayaanna waa lacag la'aan. Waxaana jira hagayaal fahmaya kuna hadla luqaddaada Soomaaliga. Mararka qaar waxaa dhacda in dadku u maleeyaan hadday leeyihiin kaar caafimaad in wax walba u yihiin lacag la'aan. Nasiib xumo, sidaasi run maaha. Waa inaad fahamsan tahay sida nooca kaadhkaaga caafimaad uu u shaqeeyo. Waxaad hubisaa inaad og tahay wax kasta oo aad mas'uul ka tahay. Meeqaa laga rabaa inaad bixisid bil walba premium si aan kaadhkaaga caafimaad kaaga xidhmin? Intee bay la eg tahay kharashka aad bixinaysid sannad walba? Ma bixisaa lacagta ujirada ah, copay, markaad arkayso dhakhtarkaaga? Markaad leedahay kaadh caafimaad oo taqaanid kharashka aad ka tahay mas'uulka, markaas ayaad isticmaali kartaa kaadhkaaga. Sida ugu wanaagsan ee aad ku heli kartid daryeel caafimaad waa inaad ka samaysatid baaritaan joogto ah rugaha caafimaadka. Dhakhtarrada iyo kalkaaliyaasha caafimaad ee rugtaada caafimaad waa inay isbartaan adiga iyo reerkaaga si ay caafimaadkaaga u daryeelaan mustaqbalka fog. Ma aha keliya mar qof xanuunsanayo ama dhaawacmo inuu tago dhakhtar. Dhakhtarka xaaladda degdega ah, emergency room, waxaa loogu talagalay xaalad nolol iyo geeri u dhaxaysa. Ma aha meel aad daryeel caafimaad ka heli karto.
Dhakhtarka khaaska ahi waa habka ugu fiican ee ay reerkaagu ku noolaan karaan caafimaad iyo badbaado. Ballan ka qabso si lagugu daweeyo markaad u baahatid, intaad fadhiyi lahayd ama sugi lahayd dhakhtarka xaaladda degdega ah. Rugaha caafimaadku waxay kuu heli karaan turjubaan caafimaad oo lacag la'aan ah si ay kaaga caawiyaan si aad ula hadasho una fahanto dhakhtarrada iyo kalkaaliyaasha caafimaad. Caafimaad qabistaadu waxay muhiim u tahay naftaada iyo ehelkaaga. Sida ugu wanaagsan oo aad adiga iyo reerkaaguba aad caafimaad qab ku noqon kartaan waa inaad fahantaan caymiska caafimaadka. Kaar caafimaad samayso si aad u heshid daryeel caafimaad. Haddii aad isticmaalaysid MNsure si aad u heshid kaadh caafimaad oo aad awoodid, ha ka cabsan in aad MNsure weydiisato caawimaad lacag la'aan ah iyo weliba hagayaal ku hadla luqadda Soomaaliga. Waxaan isku ognahay caafimaad qab iyo badbaado iyo diyaar garoobis. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Halkaad weli naga daawanaysaan waa Liibaan Show. Toddobaadkan waxaanu kusoo qaadanay Liibaan Show, sidaan idin sheegnayba, barnaamijka caafimaadka. Maxay tahay, muxuuse qabtaa MNsure ama Obama Care iyo kaarka caafimaadka? Haddaadan haysan, waxyaalaha aad u baahan tahay maxay tahay? Khubro ayaa nagu soo boqotay stuudiyahana telefishinka qaranka iyo qaybtiisa Liibaan Showba oo aanu ka waraysanay. Cabdulaahi Gene ayuu ahaa halka aad haatan aad daawateen oo si soos ah inoogu sharxay iyo videoyaasha aad daawateenba. Haatanna waxaa ila fadhiya Saciid Axmed Cali oo isagu ka mid ah runtii rugcaddaa oo aada ugu dulduleela dhinaca caafimaadkan MNsureka ah. Haddaba si asaga aan uga waraysano, asaga ayaan jeclahay marka hore inaan kusoo dhaweeyo. Saciid, marka hore kusoo dhawow Liibaan Show.
Aad baad mahadsantahay Liibaan, waan dhowahay, waana salaamayaa dhammaan dadka showgaaga daawada. Waa mahadsantay.
Waa gartay. Maanta runtii dadku ku daawanaya waxaad u wadaan barnaamijyo aada u xiiso badan. Caafimaadba haddii la sheego, dadku aad bay u jecel yihiin. Marka maxaan rabnaa inaad nooga sheegtid muxuu yahay MNsure asaga laftirkiisa horta?
MNsure waa programka caafimaadka oo dhan hadda laga helo. Qofkii aan caafimaad ka helin shaqadiisa, qofkii ka heli jiray caafimaadkiisa countiga ama meesha aan ceyrta u naqaano, ama qofkii caafimaad aan lahaynba, waa meesha keliya ee uu caafimaad ka heli karo. Suuq caafimaad weeye oo u furan State of Minnesota, waxaana ka heli karaa dadka Minnesota degan oo dhan ama citizenska ah ama residencyga ah ee sharciga leh baa heli kara.
Waa gartay. Sidee marka qofka hadduu deganaansho uu haysto ama residence uu haysto, sidee ku apply garayn karaa? Halkeesana loo mari karaa, Saciid, markaa?
Habka ugu fudud ee ugu wanaagsan ee loo apply garayn karo waa in aad raadsato dadka loo yaqaano navigatorska oo annaga oo kale ah. Annaga ururkaygu wuxuu leeyahay afar navigator ama dad hagayaala oo kaa hagaya sidii applicationka aad ugu buuxsan lahayd online. MNsure waa suuq laga iibsado caymiska caafimaadka oo online ah ama laga dalban karo internetka. Marka ma aha meel xafiis oo sidii cayrtoo kale la tegi jiro laga soo iibsado, laga soo dalbado. Online weeye. Marka waxaad u baahan tahay inaad tagto mnsure.org org haddii aad doonayso inaad buuxsato website-kooda. Laakiin de habka ugu wanaagsan ee ugu fudud ee loo buuxsan karo waxaa weeye In aad hesho navigator ama dad kalkaaliyaala oo anagoo kale oo kaa caawinaya applicationka. Waxayna u shaqeeyaan communityo badan bay u shaqeeyaan oo la aaminay oo la tababaray. Marka communitiyada waxaa ka mid ah ururkayaga African Community Senior Services iyo communitiyo kale oo Soomaaliya oo badan. Haddaad tagto MNsure website-kooda, mnsure.org, waxaad gelin kartaa searchka navigator ama waxaaba jiraba hadda websiteka waxaa lagu sameeyay dib u habeyn. Meel weyna waxaa jirta ay ku qoran tahay "Get help". Meesha haddaad push garayso, waxaad gelin kartaa ama luqad languagekaad ku heli kartaa ama waxaad ku heli kartaa by zip code. Zip codeka haddaad geliso, qofka kugu dhow ee kaa caawin kara applicationka ayay ku sheegaysaa.
Waa gartay. Saciid, kaarkan caafimaadka asaga qudhiisa muxuu faa'iido u leeyahay? Marka noo sheegi kartaa?
Kaarkan caafimaadku wuxuu leeyahay faa'iidooyin saddex ah. Faa'iidada koowaad waxa uu leeyahay waxa weeye dhinaca dhaqaalaha. Qofkii aan waxba haysan wuxuu ka heli karaa kaarh caafimaada oo free ah, qofkii saboola oo aan shaqaynin ama aan income lahayn. Qofkii incomekiisu uu yar yahay waa laga caawinaya oo dowladda qaar ka bixinaysa, wuxuu heli karaa Minnesota Care. Kii horena aan waxba haysan wuxuu heli karaa medical assistance. Qofkii incomekiisu uu fiican yahay oo income xoogaa badan lena uu iibsan karaa kaar caafimaad uu iibsado ayuu ka heli karaa oo qiimo jaban leh oo weliba lagu siinayo tax credit uu ku helayo oo canshuur loo soo hormarinayo si uu premiumka ama lacagta uu ku iibsanayo caafimaadkiisa ay uga kabto.
Waxaa jira dad yow fara badan oo runtii ganacsata ama kambaniyo leh ama taraagyo wadaan. Kuwaasi ayagu xaquuq ma ku leeyihiin kaarka inay apply garaystaan?
Haa, waxaad odhan kartaa waaba dadka loogu badaneeyey MNsure oo loo furayba barnaamijkan dhan ee Obamacare. Muhiimadiisu waxay ahayd dadka aan haysanin shaqo ay ka helaan caafimaad ama iyagu naftooda u shaqaysta ama small business yar leh sida hilib xalaal ama company yaroo shan qof, lix qof, 10 qof u shaqayso ilaa 50 qof wixii ka yar baaba loo sameeyey inay ka caafimaad ka helaan oo ay ka iibsadaan caafimaad qiimo jaban.
Maxaa dhici kara qofka hadduusan kaarkan caafimaadka uusan codsan ama aan apply garaysanba, Saciid?
Waa sharci la pass gareeyey 2010kii, wuxuuna shaqo galay 2013kii. Sharciga waxaa ku qoran in qofkii kaar caafimaad yeelan waaya ee la iman waaya shuruudo ad adag, sida haddii uu diintiisu u diido, exemption yar baa jira, diintiisu qof u diido iyo qof aan awoodinba oon awood u lahayn oo kale inuu wixii dalbado ama xanuunsanaya ama dee maskaxda looga jiro ama wax kale dhibaato kale haysato. Qofkii kale waa la ganaaxayaa haddii uu kaar caafimaad ama shaqadiisa ka heli waayo ama uu MNsure ka dalban waayo.
Runtii aad baan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh aad nagu soo booqatay maanta barnaamijkan runtii faa'iidada u leh bulshada Soomaaliyeed eena daawanaysa. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan wuxuu ka hadlayaa MNsure. Haddaadan caafimaadka haysan, la xiriir. Wixii faahfaahin oo dheeraada shaashadda hoosteeda ayay ku qoran yihiin. Saciid runtii nin aad iyo aad ugu dulduleela khubrana ku ah ayuu yahay barnaamijkan caafimaadka, bulshada Soomaaliyeedna ayuu usoo bandhigayaa inay ka faa'iidaystaan. Haddaba Saciid, mar haddii sidaa la yidhi caafimaadku kaarkaasi oo sharci lasoo rigayna uu yahay, tanjaaliyad ahaan badanaa waxaan idhaahnaa dee ma xanuunsaniy, kaarkan caafimaadka ah waan shaqaystaaya, maxaan ka rabaa? Bal arrintaa ka waran.
Faa'iidooyinka uu kaarhku caafimaadku leeyahay waxaa ka mid ah inaad ku hesho caafimaadka ka hortagga intii aad tegi lahayd emergency room. Run ahaantii dhibaato weyn ayaa ka jirta halkaa. Dadku hadday emergency roomka ay tagaan markii xanuun qabto keliya, emergency roomka laguma daweeyo dadka, waa lagu caawiyaa, xanuunkaa looga baabi'iyaa keliya. Laakiin faa'iidada uu kaarhka caafimaadku u leeyahay waxaa weeye inaad dhakhtarkaagii la socoto, inaad ka hortag aad xanuunka ka hortagga iyo cudurrada ka hortagoodii aad samaysato, inaad check garayso. Marka faa'iidooyin badan buu leeyahay hadday noqoto xagga caafimaadka. Hadday noqoto xagga dhaqaalahana faa'iiduu leeyahay oo MNsure haddaad ka apply garayso waa lagaa kabaya. Haddii dhaqaalahaagu yar yahay waa lagu kabaya, hadduu dhexdhexaad yahay waa lagugu daraya. Waxaad heli kartaa tax credit. Waa meesha keliya oo MNsure aad ka heli karto tax credit, aad ka heli karto caafimaadkii freega ahaa ee countiga ay maamuli jirtayna aad ka heli karto, oo ahaa ama hadduu ahaan lahaa medical assistance ama Minnesota Carena aad ka heli karto. Marka faa'iidooyinkaas ayuu kaarkan leeyahay.
Runtii Saciid, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha ku dhegaysanaya idaacadda KLY ay kaa dhegaysanayaan iyo weliba telefishinka qaranka iyo qaybta Liibaan Showna ay kaala socdaan, waxaan filayaa in ay leeyihiin talow goormaa la bilaabi doono ama sidee loo buuxsan karaa ama goormaa la buuxinta ay bilaaban doontaa? Marka taa inooga warrantaana.
MNsure waa la buuxsan karaa sanadka oo dhan, laakiin waxa buuxsan kara sanadka oo dhan dadka danyarta ah. Dadka hadda Ay u furan yihiin, laakiin waa dadka kaarhka caafimaadka iibsada. Open enrollment baa la yidhahdaa. Waqti bay soconaysaa. Waxay soconaysaa laga bilaabo, waxay bilaabantay actually November 1 bay bilaabantay, waxayna dhammaanaysaa January 31. Marka qofkii intaa u dhexaysa iibsan waaya kaarhka caafimaadka, hadhow ma dalban karo ilaa uu la yimaado shuruudo. Shuruudaha waxaa ka mid ah inuu waddanka ka maqnaa, in uu xanuunsanayay oo isbitaal ku jiray, ama in uu state kale kasoo guuray. Laakiin hadduu Minnesota deganaa oo uunan kaar caafimaad dalban muddadaas 3da bilooda ee November ilaa January dhammaadkeeda ah, ma dalban karo. Hadhow waa loo diidayaa haddii uunan la iman reason ah in shaqo uu ka tegey oo kaar caafimaad uu shaqada kalahaa ay ka go'day shaqadii, ama waddanka ka maqnaa, ama xanuunsanayay, ama uu kaar kale uu lahaa oo meel kale ku jiray. Intaa hadduu la iman waayo, way ku adkaanaysaa hadhow inuu dalbado. Marka waqtigan waxay saameynaysaa keliya badanaa dadka iibsada, laakiin dadka danyarka ah, dadka cusub ee qaxootiga ah la keenay, mar walbay apply garayn karaan. Wuuna furan yahay. Website-ka MNsure.org na wuxuu furan yahay ilaa midnight habeenkii buu furan yahay.
Marka dadku ma heli karaan adeeg u fududeeya markay xafiisyada ay yimaadaan lala buuxin karo ama website-kii? Dad baa laga yaaba aysan garanayn, Saciid, luqadii xaggeeda. Marka kaalmo inta ay la eg ay heli karaan marka dadka?
Actually maanta barnaamijkan waxaan u sameynay taas ayaa ka mid ah. Ururo badan oo Soomaaliya ayaa jira. Ilaa hadda anigu waxaan aqaanaa afar urur oo Soomaaliya oo ururo la aaminay ah, oo dad tababaran oo khibrad u leh MNsure ah, oo leh navigators leh la caawinaya, oo anaga ururkaygu uu ka mid yahay. Annaga waxaan leenahay afar navigator baanu haysanaa oo dadka ka caawiya applicationka inay buuxsadaan bilow ilaa dhammaad. Weliba hadhow haddii qofkii ama wax laga soo doono ama la yidhaahdo soo caddee income ama soo caddee shaqo, u fax garayn kara oo u diri kara. Waxaan kaloo ka caawin karnaa dadka caafimaadka iibsanaya in ay plan ama caafimaadkii inay fahmaan. Qofka caafimaadka iibsanaya wuxuu bixinayaa bil joogtaa lacaga, wuxuu bixinayaa lacag deductible oo loogu talagalay in lagu kabo lacagta premiumka ah ee laga qaadayo. Lacagtaasi waa lacag marmarka qaarkood badan, marmarka qaarkood yar, marmarka qaarkood dhexdhexaad ah. Marka qofkii kaar caafimaad iibsanaya aad baan uga caawin karnaa inuu fahmo planka uu dooranayo. Qofkii kale ee u baahan follow up ama in la dabagalo casekiisana waan ka caawin karnaa oo waan lasii dabageli karnaa. Marka ururo badan ayaa jira oo ka caawinaya, navigators. Waana haddaad gasho MNsure.org oo aad navigator searchka ku qorto, waxaad helaysaa navigators. Haddaad ku qorto, waxaad helaysaa kuwa kugu dhow. By zip code baad ku heli kartaa, by language baad ku heli kartaa. Soomaali haddaad geliso, dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo tababar leh oo kaa caawinaysa baa oo ururo u shaqaysa la aaminay baa ku jira oo kaa caawin doona, insha Allah.
Ugu dambeyntii, qofka hadduusan sharciga uusan haysan oo waddankana uu joogo, laakiin sharcigii ma la siin, kaar caafimaad buu u baahan yahay, ma u leeyahay marka inuu apply garaysto kaarka?
Waxaa xaq u leh kaarkan caafimaadka sideedaba qof sharci leh ama US citizen ah ama legal immigrant ah. Legal immigrantigii waxaa soo gelaya dad aad u fara badan. Qofka viisaha ku jooga waa legal immigrant. Haddii aabbahaa visa kugu keenay, haddii xaaskaaga kugu keenay, haddii hooyadaa kugu keentay, haddaad ku timi lottery, dadkaas oo dhan MNsure way buuxsan karaan, wayna heli karaan, xaq bayna u leeyihiin. Waxaa kaloo heli kara dad badanoo waxaa jira la siiyey temporary stay status wax la yidhaahdo, oo Soomaalidu ay ka mid tahay. Haddaad haysato sharciga temporary stayga ah oo maxkamadda ay ku siisay inaad temporary kusii joogto, waad buuxsan kartaa intaad joogto. Incomekaana lagu eegaya. Haddaanan income lahaynna, free baad ku helaysaa. MNsure baad helaysaa, laakiin waxba ma bixinaysid. Minnesota Care baad helaysaa, laakiin waxba ma bixinaysid. Marka dad badan, qofka aan heli karinin waa qof aan totally wax sharciyaba aan lahayn oo illegal ku jooga waddankan. Qofka maan heli karin. Laakiin qofkii wax sharciyaba haysta, ha noqdo temporary, ha noqdo mid visa ah, ha noqdo mid ardaynimo ah, wuu heli karaa. Qofkii citizen iyo legal resident iyo refugee ana iska badaa warkiisa, kaasi waa xaq buu leeyahay.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan filayaa inaad si fiican aad uga hesheen barnaamijkan oo toddobaadkan aanu kusoo qaadanay Liibaan Show. Waxa uu ka hadlayay caymiska ama kaarka caafimaadka oo magaciisu uu yahay MNsure. Haddaba sida Saciid iyo Cabdulaahi bay inoo sheegeen, waxaa aada u muhaamsan inay kaarkan caafimaadka ah maalmaha la idin sheegay ee sanadkani ka dhiman inaad wada buuxsataan, laba sababtoo ah hadduu kaa xirmo hodhow tolo waxa laga yaaba adoo wadankii jooga lacag kuguma fadhiyo. Fadlan goobahaasi aad ka qayb qaado kaarkan Mar baad u baahnaan doontaa, jeebkaaga gadaal iska gasho, waayo haddii aadan maanta xanuunsanayn, beritoole ayaad xanuunsan doontaa ama caruurtaada u baahnaan doona. Fadlan kaarka caafimaadka ah oo MNsureka ah aanu wada buuxsano, aanu wada qaadano haddii Eebba yidhaahdo. Wixii faahfaahin oo dheeraada ka dhegayso shaashadda hoosteeda iyo taleefanka iyo weliba websayada, halkaasi ayaad ka raadsan kartaa. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waxaanu isku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad waa mahadsantahay.